Beesha Murursade iyaduna duulaan baa lagu yahay dhulkeeda, sidaad og tihiin, Daynile iyo goobo kale oo badan. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga Hiraab ayaa duulaanku ah rabaa inay boobaan. Hadda marka waxaa loo soo dhigtay haddana oo bartilmaameed laga dhigtay General Gafow oo u dhashay beesha Murursade, taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Gafow waa nin soo shaqeeyey ilaa iyo milatarigii kacaanka. Toddobaad gudihiisii ayaa la rabaa in la weeraro, waxaana ma arkaysa weerar kula jira Kofi oo hadda ka hor isagana dembi lagu eedeeyey, soo noqday taliyihii hore ee laanta iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, dembina lagu waayey markii dambe musuq maasuq ay ku eedeeyeen xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Isaguna waa nin qurbacloo cayra, waana darajadiisu cornayl. Labadaasi waa la bartilmaameedsaday, iyada oo dhulka ay degan yihiin Somalia Ireland dad fara badan oo Soomaaliya siyaasiyiina ay degan yihiin, kuwaasoo macnihii aan waxba laga qaadaynin. Waxaan ku soo afmeeri doonaa, ma arkayse, macnihii gabadh Soomaaliyeed oo aan rajaynayo in ay hadasho oo aan dhaafi kari waayey. Murusade way hadlayaan, marka way u hanjabayaan. Waxaa soo dhawaynayaa gabadhaasi, laakiin ilaa iyo hadda qadka ayaa ka xun. Ma arkayse, waa ku celin doonaa, hal jaanis ayaan siinaynaa haddii ay joogto, haddii qadkeedu uu wanaagsan yahay. Haddii qadka uu ka xun yahayna waa uu ka xun yahay, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, walaashaas iyada ah ma jawaabayso. Marka kolley ma isdifaaci doonaan mise isma difaaci doonaan Kofi iyo Generaal Gafow, ma naqaano. Ma arkayse macnihii sida ay noqon doonto. Waxaan rajaynayaa macnihii in anteenada ay ka xun tahay. Waa maqlaysaan, waa ka qabannay, laakiin netka ayaa aad uga xumaaday walaashaasi oo stuudiyaha Southern Media Corporation ina soo wacday. Marka barnaamijkan halkaas aan ku soo afmeerno, insha Allahu tacaala. Haddii war uu soo galay inta aan hawada ku saaxiib nahayna waan eegi doonnaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse, salaamullaahi calaykum, ma fiican tahay? Waxaan rajaynayaa macnihi internet problem ayaa jira. Mar kale ayaa ka badan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Barnaamijkeenni dalkii xaaladda uu galay waa ka dharagsan tihiin, xantana dumarka loo daayo. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu hoos ka soo feermeeyey bannaankaan idiin soo dhignay. Dalka dagaal inuu geliyuu doonayaa, kursiga intuu tartan galo oo looga adkaan lahaa dowladnimo dambe. Waa wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, uu ka digay, uu yidhi: cabsi waxaan ka qabnaa dowladnimada raadkeedaba in la waayo, waxba meeshaan loogu imaan waayo. Tiibaa dhab ah. Sheekh Shariif waa oday Soomaaliyeed, waa ma arkayse macnihii qof qabyaaladda ka koray, qof ma arkayse macnihii Soomaalinimada wax ka yar iyo islaamnimada aan deeqin weeye, waaye arag waaye, nin soo jabay jabhadaha dagaalyahan oo geesi ah, oo sida xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu ka cabsado waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dadka macnihii taleefanada u soo geli waayey, codad nadiif ah shan shan daqiiqa ama toban toban daqiiqaa noo soo duuba. 5 ha ka yaraynin, 10na ha ka badin, waa lagu sii daynayaa fekerkaaga dalka haddaa wax ku leedahay. SMC muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaa weeye ballanteennu waa Firdowsa.
Xasan Sheekh waxaa waaye naagtiisaana waxay tiri guriga Gaafow degayaan rabaa. Naagti labaadna way ka daba miseerta gurigii, waxay tiri waxaa laygaga qaadaa koofi. Marka Abgaalow waa lays yaqaanaa, Mursadii Abgaal ma iskugu imaanayo. Dowladdan dowlad qabiilaysan waayo. Waxaa joogo odayga meesha u weyn waxay tahay Muuse Suudi. Muuse Suudi oo waxaa ogaataa meeshaa adi ka joogtid Khanyare amba Ceydiid hadday ka joogi lahaayeen maanta laguma soo gabgabeen. Ma fahantay?
Nin walbow ogow, annaga Murusadaana la yidhahdaa, aanadeennana ma dhammaato. Wallaahi inayna dhammaaneen oo bilaahi ay dhammaaneen. Tanna waa mid layskaaga imaanaa. Jenaraal Gaafo waa midtaan ku midoobi lahayn annaga Murusado haddaana mid aanan ku nahay. Habar Gidirey, waxaad ogaatiin maanta haddii Jenaraal Gaafow la bixiyo aad ku fiirsatiin, adinkana ninkiina weyn waa la bixinaya iyo Goofi. Haddaad geesi tahayna, Cali Maxamed Geediyow, adoo ra-iisul wasaare ah waxaa la xirtay oo la qabsaday ninka la leeyahay Muuse Suudi, maxaa usoo dayweys? Muuse Suudiyow, annaga maalintii hawiidah garabkan kuu saaranaa, ma fahantay? Ina Ceydiidna waataan soo dayni. Maanta waxaa dhahda Xasan Sheekho qof iyo codaa loo dareeraa, waa faraxna qofkii codkii aan islihin, laakiin qof iyo cod, qofii qorayaa rabtaa, qofkii qorana wuu noqonaa. Raggii Mursadan waxay dhaheen intaa hadli lahayn gacantaan ka hadlaynaa. Marka Xasan Shiikow, soo dir waxaa soo direysid. Marka hala soo wada baxo, beesha Waceysla ha soo duusho, beesha Abgaal ha soo duulo. Abgaal Xasan Shiikhna weligiis ciilqabo ahaa, ciilqabo waxaa waaye loo dhiibo madaxweynenimo. Mudan madaxweyne Xasan Xaraashaaba dhihi laheenba, mudan madaxweyne laguma dhahayo, ma fahantay? Because maxaa yeeshe haddaad dadka xaraaris, mudan madaxweyne, haddaad rabtid inaad dadka guryaha ka kiciso, dowladda u kiciso, wayba qurux badnaan tahay. Laakiin inay dowladda weli qoyskaaga tahay ee qoyskaaga soo dhaafin waa wax laga xumaado. Horta Mariino kasoo bilow Muuse Suudi, markaa soo bilowda kabacdi Jenaraal Gafo. Jenaraal Gafo sidaa ognahay waa nin dowladnimadan iyo soo dhisay, waa nin dowlad Soomaaliya wax kusoo bartay, nin inuu buuqo amba kula qayliyo rabin. Laakiin annaga beesha Mursada haddaan nahay, wiil iyo gabar, waxaan u baahannahay inaa Xasanow noo imaatid. Kolley si qabiilaysana u socotaa, dowlad sharaf leh iyo ciidan la tababaray inta soo baxaan, Jenaraal Gafo weerar kuma soo qaadi karaan, because nin walba oo maanta dowladda u shaqeynaya, nin walboo janana, nin walboo dalkan iyo dadkan wax usoo qabtay, beri asigana saasaa la yeelaya. Waxaa sharfi weyse waxaa waaye Jenaraal Gafo xataa haddii ay wax dhacaan oo wax loo baahan yahay waa la hadli karta. Haddaad marka isleedahay Jenaraal Gafo dadkiisa meelaha kusoo ogaatay dhulal, annaga diyaaraanaha beesha Mursada. Nin Mursada inta soo baxana miidiyaha kama hadlayo. Haddaad run sheegaysid, aad qaran tahay, qarannimo yaa aad qarannimo wax ku qabanaysid, maalintii dacsidii adii naagtaada intay imaadeen oo ugaaska naagtaada intay ku dhahda gurigan quruxda Gaafow soo u degan waa in laga saaraa, haye ma dhihi lahayn. Xasanoo dadka godob ha gelinin, qabiilada ha isku dirin, dadka waa la isjecelyaa, maanta yaa la isnicin. Ya ciida guryihii mariiniska oo ciidanka iska lahay waxaa deganaanay oo dhista oo qasri ii ka dhigtay Muuse Suudiye Laxow. Aan ognahay dalkii dadka inuu waxba usoo qaban, inuu dadka dhibaateeye maahane. Ninkii jananka ahaa oo shaqaynaya oo waxawaaye ay soo bixi karo oo Muuse Suudi meeshuu qabqable ka ahay qabqable ka noqonin oo dadka waxawaaye u jari jiray baasaboorada. Maanta laakiin waxaa tiri banaankaa taallaa. Midda kale, habeen dhexdaasaa waxaa la xusaya Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geediyo, markaa ra-iisul wasaaraha ahayd haddaad wax qabatay, Cali Maxamed Geediyo, ra-iisul wasaaraha markaad ahayd haddaad wax qabatay, Muuse Suudi markii la xiraayo Nairobi lagu xiraayo maxaad usoo dayweys? Muuse Suudi markii la xiray adoo ra-iisul wasaare ah, ninkii soo daayay wuxuu ahay Maxamed Kheyre. Waraaqihii lagu soo daayay wixii qorana wuxuu ahaay oo soo daayay wuxuu ahaa Jenaraal Gafo. Maanta Abgaalow, maanta annaga inaad lagu soo laba kacnaysaan ma ahayn. Meeshaan waxay noqonaya hadal taariikhi, waxay u taallaa maanta markaad qabsateen madaxtinimada inuu annaga nagu imaado. Xasan Shiikow, waa ognahay 4-tii sano hore waxaad ahayd. Hadday inta xil oo Mursado aada u weysay, haddii aad dhulalkooda qaadatay, dhul doole iyo wax lamida waxa naga degan waxaa waa Jenaraal Gaafo. Halka guriyuu ahaa, waana nin dowladnimada usoo shaqeeyay, gurigana asaa dhistay, waraaqada u haystaa, lacaguu ka bixiyey. Haddaa dhahda marka waa lagu soo kala firaynaa. Janan walbo iyo askari walbo waxaa ogaataa kii dalbaa iyo kii sargaala meesha haddii laydin dhaha Gaafow aada amba waxaa aatiin Koofi, ha isku tagina. Waay, maxaa yeelay hadhow berisaas adaa lagu yeelaa. Nin walbow ogow, annaga Murusadaana la yidhahdaa, aanadeennana ma dhammaato. Wallaahi inayna dhammaaneen oo bilaahi ay dhammaaneen. Tanna waa mid layskaaga imaanaa. Jenaraal Gaafo waa midtaan ku midoobi lahayn annaga Murusado haddaana mid aanan ku nahay. Maanta janankii soomaha waxa loo soo dhigtay inta xilalka Mursado la qaatay oo guryaheenii la qaatay, soo odayga weynaay 80 jirka ah oo intaas usoo shaqaynaya, 60 sano usoo shaqaynaya dowlad, hadday ahayd tii gacaankii oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Alla Siyaad Barre waa sheegtay, ma fahanta? Hadda ka horaa waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Hawii intaan ku duulnay uu yidhi aan sici ka qaadana. Sici wuxuu ka wadaa Abgaal, ma fahante? Ya annagana intay noo soo duuleynay hashi naga qaateen.
Waxaa joogo odayga meesha u weyn waxay tahay Muuse Suudi. Muuse Suudi oo waxaa ogaataa meeshaa adig ka joogtid Khanyare amba Ceydiid hadday ka joogi lahaayeen maanta laguma soo gabgabeen. Ma fahantay? Oday Hawiyo maanta dadkan kala celiyana male. War walaalayaal, waa idiin sheegaynaa, Habar Gidiray, waxaad ogaatiin maanta haddii Jenaraal Gaafow la bixiyo aad ku fiirsatiin, adinkana ninkiina weyn waa la bixinaya iyo Goofi Mursadow. Maanta Koofi iyo haddii la bixiyo niman kaloo Abgaalaa meesha degan lama soo aaday. Maxaa Jenaraal Gaafow iyo wiilka yarkaa Goofi maxaa ka soo uray? Koofi hadda ka hor saa ogeen waxaa lagu qabsaday lacag, lacaguu qaatayaa la yiri oo wuxuu dhaca wuxuu maasuq maasuq, maxkamadaa la geeyey, waa lagu waayay. Markii labaad waxaa la yidhi marka halkee lagu maagaa? Waxaa lagu maagagaa guryaha inoo ku baxo. Xafladaa maalin hore la qabtay, Cali Maxamed Geeti wuxuu yidhi qan baa ahay, waa soo shaqeey, waa qabtay. Intee ka shaqaysoo qabatay? Waa daa dowladaada ay ahayd dadka shacabkaana meel ha maro, inta kale madfaca lagu ridaa. Dowladdan waa inay meel degtaa hadiri, shacabkana meel degtaa, waa lagu kala durayaa. Haddaad geesi tahayna, Cali Maxamed Geediyow, adoo ra-iisul wasaare ah waxaa la xirtay oo la qabsaday ninka la leeyahay Muuse Suudi. Maxaa usoo dayweys Muuse Suudiyow? Annaga maalintii hawiyada garabkan kuu saaranaa, ma fahantay? Ina Ceydiidna waataan soo dayni. Haddana wuxuu soo dayay Maxamed Khayre oo aana ku galay waraaqihiina waxaa qoray Jenaraal Gaafow. Yaa waxaan isleeyna maadaama qabqablo uu yahay halkan inuu Abgaal uga soo madax fiiq yaa lagu taagsanin. Waxaa la isdhaha maanta ciddan dowladnimaha lagu dowladnimada waxaa ka dhigteen meel in adeerkay iyo meel laysku cuno. Laakiin haddaysan la qabin Xasan Sheekh wuxuu ku dhaqmaayo dadka ha laga celi lahaa. Xasan Sheekh waxbaa loo tilmaami lahaa. Xasan Sheekh waxaa waaye naagtiisaana waxay tiri guriga Gaafow degayaan rabaa. Naagti labaadna way ka daba miseerta gurigii, waxay tiri waxaa laygaga qaadaa Koofi. In marna midna Koofi looga bixiyo gurigo in adeerkiisa ay keensato, midda kaleetoodoo weyneedna ay dhahdo guriga oo jarnaalka degan yahay ha laygaga qaado. Ninka dambe oo tegi doono laakiin oo loo bixinayo oo maanta haddee in adeerka oo dowladda uu hayo oo walaasha ninka qaba ay dhahdo madaxweyne asoo iiga bixi berise u tegay. Walaalayaalow, yaa la isku ciyaarin, waxaan godob yaa laga dhigin, yay sii dheeraanin. Maanta waxaa dhahda Xasan Sheekho qof iyo codaa loo dareeraa, waa faraxna qofkii codkii aan isdhehina, laakiin qof iyo cod, qof iyo qorayaa rabtaa. Waxaan isleynaa cadaaladaa helaysiin, waa dooranaysiin nimankan xildhibaanada ah oo waxmadarayaasha oo baarlamaanka idiin fadhiyo aad ku bixinaysiin oo maanta codkaagiyaa shaqaynayo, laakiin cod ma shaqaynayo. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xildhibaanka xildhibaankii kursiga Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow waxaan isleynaa bedelkiisa keensada, laakiin wax ka xunaa noo imaada. Xildhibaankii inta la baxay tii dhacda waa ogeed naagtaada wiilay habarar u tahay leebalageeyo wax oo haddana oo ka imaada maleh. Hawiyow, Soomaaliyay, ogaada inay cadaalad meeshaan jiraynin, qof iyo codna ay jiraynin. Waa aragteen xildhibaankii maanta sida la yeela Galmudug siduu kusoo baxay oo lagu dooranin. Annaga wadankan qalalaasa in badan inaysa ka dhicin dib waa u degnay, laakiin maantay guriga Jenaraal Gaafow diyaaraan ku nahay, ninna imaamaya. Raggii Mursadan waxay dhaheen intaa hadli lahayn gacantaan ka hadlaynaa. Marka Xasan Shiikow, soo dir, waxaa soo diraysid nin askariya oo qiimo leh oo wadankan waxaa waaye ka rabo inuu nabad ka dhigo oo wadankan future ka leh oo mustaqbal ka leh. Inta xabad soo qaato kusoo ridi maayo Jenaraal Gafo, because jananka ugu weynaayo waa weligiisa asoo lama arkin wax qabiilaysan amba dalka iyo dadka wax u dhibayo asoo ka shaqaynayo, noloshiisa kama shaqaynin. Ma fahan? Wuxuu u huray maskaxdiisa, wuxuu u huray maalkiisa, wax walbo gacantiisa oo dowladnimo ku qaadaya. Maalin hore markii la baxay oo la dhahay halala dagaalamo dadka cadowga oo la yidhi Shabaab ha layska celiyo, horow taagnaa, wuxuu dhahay dhulkeena aan xoreysano. Laakiin maanta dan inay dhacayso uma malaynin. Marka hala soo wada baxo. Wuxuu isleeyahay maanta waxaa uga aarsan kartaa qalinka waaye. Marka Xasanow, qalinka waa haysataa, codkaada waa haysataa. Hadduu wiilkaaga amba naagtaada ku dhahdan hebel guriga iiga soo bixi, war waa sidee, war janan miyaa, kan miyaa, adoona dhihin haf inta soo dhahd dadka soo dir. Bal ninkii soo aadi lahay aan u baahanay halaysku keenkeen. 16 beriyaa sheegtay, 16 sanoo dambaa deganaanaynaa.